ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقيهم الله شر ذلك اليوم ولقيهم نضرة وسرورا وجزيهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad anigoo ah Cabdi Muuse Maxay, waxaan halkan ka salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan marka ugu horeysa ugu mahadnaqayaa ka qaybgalkii ay ka qayb qaateen containerkii aan dirnay. Containerkaas wuxuu ku yimid isku tag dad badan oo ajnabi ah iyo Soomaali isku tageen oo ay direen. Waxaan loo diray ugu badnaa cuntooyinka nafaqada leh oo hal ay sameeyeen bariis ku jiro cuntooyinka nafaqada leh oo caafimaadka oo qofkaas markuu cuno soo brotiin u yeelayo. Waxaana ku jiray cuntooyin oo macnaha ii sheeg laga sameeyey cuntooyinka nafaqada jirka bini aadanka soo dhiso. Maanta waxaan rabnaa inaan anagoo group ah aan ka daba tagno containerkaas, laakiin wuxuu soconayaa waqti uu soconayaa, laakiin waxaan u soconaa inaan ogaano xaaladda Soomaali, dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku sugan iyo halka ay marayaan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waxay la socdo group of dhakhtar ay la socdo. Waxay raaci doonaan laba dhakhtar iyo gabadh nurses, qaar kalena waxay kasoo bixi doonaan London oo aan rajaynayno inay isku wada nimaado magaalada Muqdisho, aan kadibna aan fiirino xaaladda ee dadka dhibaataysan ee abaaruhu waxyeeleeyeen, caafimaad darrada ay hayso. Waxaan hore u qaadaynaa oo nala ogolaada maanta inaan hore u qaadno qalab caafimaad oo lagu daaweyn karo dadkaas. Waxaan la shaqayn doonaa isbitaalada Soomaalida ku dhaq magaalada Muqdisho ku yaallo oo aan rabno dadka kusoo barakacay oo tirada ka badan isbitaalada qaarkood aynan awoodi karin macnaha inay dhakhaatiirta ku wada filnaadaan, sida aan u caawin lahayn dadka Soomaaliyeed. Maaha inaan waqti dheer joogi karno, muddo dhan badan joogi karno, laakiin waqtigeena timeka aan siinay waxaan ugu talagalnay inaan macnaha aan soo eegno xaaladaas. Dhakhaatiir keliyana lama socdo, waxaana la socdo dad ku xil dheer arrimaha bulshada oo ka shaqeeya magaalada Minneapolis, la shaqeeyo dowladda waddankan, gobolka magaalada aanan joogno. Dadkaas oo ka shaqeeya arrimaha bulshada oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ayaana raaci doono. Dhinaceyga waxaa fadhiyo Nimco Axmed iyo Ubax iyo Doctor Jimcaale. Waxaana jeclahay inaan midkood ku bilaabo. Waxaana ka bilaabay midigteyda oo xigto Nimco Axmed aan microphone ku wareejin doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Maaxey oo arrintan isku soo dabariday oo containerkii la dirayna uu asaga soo qabanqaabiyey. Midda kaleetana, maadaama aan group aan nahay oo groupkii ugu horeeyay, aan aniga ma garanayo group kale oo hadda weli baxay, laakiinse waxay noqon doonaa groupka ugu horreeya aan garanayo oo hadda Soomaaliya aadi doonto. Some of us Soomaaliya wax badan ka hor ayaa noogu dambeysay. Marka waxay noqon doontaa arrin marka ugu horeyso annaga dhan bilaaw nagu ah, haddana dhibaatooyinka waxa aan maalin kasta television ka aragno in aan indheheena kusoo aragno, aan dadkii bulshada Minneapolis joogaan oo dadkii wax maalin kasta wax taraan oo haddana rabaan inay wax sii taraan, in aan bar warka uga keeno, aan ogeysiino meesha sheekada ay marayso, dadkii xaaladoodii. Marka waan ku faraxsanahay inaan noqdo delegationka ugu horeeyo oo Minneapolis ka bixi doono oo Soomaaliya aadi doono, especially Xamar iyo meelo kaletaba haddii noo suurtooda inaan soo booqan doono. Maadaama bishaan ay tahay bil Rabadaan oo bil kheyr badan ay tahay, waxaan rajeynayaa dadkiina Soomaalida oo rabaan in ay still sadaqaystaan. I know qaarkiin inaan badanaa aan lacag dhiibateen, laakiinse kuwa rabaan inay cunto also raashinkan ay ka qayb qaataan, way ka qayb qaadan kartiin. Fitradiina camal ayaa u isticmaali kartiin intaad raashin soo gotiin. Nafaqada ciyaalka waxay u baahan yihiin, suumaaxeeba u sheegabo, ciyaalka foormalahooda, sokor, bur, boorash, Bariis, waxaasoo dhan waa wax hadda maanta dadka ay u baahan yihiin. Waxaad samayn kartaa Karmel oo kale, waa ku drop garayn kartaa, waana la qaadaya. Roble haddaa raadisiin, will be a great person qofka u dhiibi kartiin. Annaga inta aan joogno waa nala soo xiriiri kartiin. Waa cuntada waan iga qaadi karnaa, laakiinse cuntadaas dhan waa aruurinaynaa. Hadda waxaan rajeynayna, hadduu Ilaah yiraahdo, asbuuc kasta inaan container dirno. Containerka hadda ugu horreeyaa baxay, laakiinse idinkoo dhan waa ka qayb qaadan kartiin. Dadka aad taqaanin xataa meelaha kale degan oo naga dheer, hadday idinka lacag nii soo diri karaan, cuntada ku gadi kartiin. Cuntadaas waa u baahannahay markastana. Waa mahadsantihiin, Maxay.
Waa mahadsan tahay walaashay Nimco. Waan ku faraxsanahay inaa qayb ka ahaa doontid barnaamijkan. Dhinacay kale waxaa fadhiya walaashay Ubax oo ah gabar nurse oo ka shaqeysa magaaladan, oo ah gabadhii ugu horreysay oo ii timid: "Cabdimaaxay, maxaan samayn karaa? Dadkayga Soomaaliyeed ee dhibaatada haysta maxaan u geysan karaa? Inaan baxaan rabaa, inaan soo shaqeeyaan rabaa." Maalin kasta soo wacaysa: "Goormaan baxaynaa?" Ay ahayd qofka macnaha ugu spirit badan inay hawshan macnaha isha qayb ka ahaato. Har iyo habeen u taagneed inaan macnaha tirahdo inaan soo daaweeyo, qayb ka mid noqdo oo aan soo arko dadka walaalahayaan rabaa. Nima Ubax walaashay.
Asalaamu calaykum. Maaxi, waa mahadsantahay abo. Waxa waaye dhibaatada maanta jirta Soomaaliya qof moog ma lahan. Haddaan anaga wadankeeni iyo dadkii aan wax u qabanin, qof kaleeto u qabanayo ma jirto. Ama caafimaad ka shaqeeya ama business lahaaw ama government u shaqeeya, qof kastoo Soomaali ah waxaan aaminsanahay inuu wax ku darsan karo waxa Soomaaliya maanta ka taagan, hiil iyo hoo iyo lacag iyo waxay tahayba. Aniga marka waxaan go'aansaday lacag maanta aan ku darsan karo wax weyn ka qaban karta dhibaatada jirta ma haysto. Marka xoogayga iyo wixii wadankan aan kusoo qaxnay Ilaahay iga baray oo knowledge ama skills ah inaan meesha tago oon kusoo caawiyo dadkaas masaakiinta ah oo meesha ku baaba'san, especially ciyaalka iyo haweenka. Waxa waaye xataa haddii ilmihii loo kariyo raashin ama dadkii tabaray wax ku cunaan, xataa ay afka ku kala qaadaan, ciyaalkii ma haystaan. Marka asmaaja loo baahan yahay raashin in loo aruuriyo, lacag loo geeyo. Marka ugu horeyso horta qofki in aakhiro qarkiisay taagayeen ciyaalkii in biyo iyo wax ama IV lagu siiyo, maxaa la dhahaa, IV fluid oo sokor leh, jirkoodii dehydrationka oo qalalay dib usoo qoyso, in maxaa la dhahaa tube feeding, raashin ciyaalka yariiska oo aragteen siyan inta sankii laga siinayo, in dadka meesha ku dhibaataysan. Markii sida loogu baahan yahay cuntada ka badan aan caafimaadka in loogu baahan yahay dadkeena kaloo communityga ka shaqeeya, xataa waxay doonaan ha ahaadaan, spiritkooda iyo maxaa la dhahaa inay xoogooda dhinacooda ka qaataan wixii abaabulaan. Marka qof kastoo Soomaaliya meel kastoo joogo waa loo baahan yahay. Aniga ahaan waxaan go'aansaday, fasaxaan soo qaatay inaan baxaan rabay, meelaan ka bilaabo runtii ma aqoonin. Soomaaliya 21 sano ka hor ayay ugu dambeysay. Marka Maaxay kheyr Allaha siiya, Maaxay tripkan iyo waxaan o dhan agaasimay oo possible ka dhiga maanta inaan baxno. Aad iyo aadaan ugu mahadsantahay, Ilaahayna ajra kaasiya.
Waa mahadsantaha walaasha Ubax. Waxaa kaloo jiro dhakhtar maanta noo yimid oo la yidhaahdo Dhakhtar Cabdiraxmaan oo degan magaaladan Chicago oo kasoo duulamay maanta inuu la qayb qaato bixitaankii containerka. Ayaa waxaa suurtagal u noqotay isagana inuu ogolaaday inuu bixi doono oo dhakhaatiirtana raaci doono oo ka mid ah. Dhakhtar Cabdiraxmaan wuxuu kusoo shaqeeyey magaalada Soomaaliya, kusoo shaqeeyey, dhakhtar lasoo shaqeeyey Dhakhtar Jimcaale waaye. Waxaa kaloo jira wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka shaqeeya Talyaaniga oo dhakhtar ah, isagana oo la soo xiriiray, uu doonayo inuu ka mid noqdo dad dhakhaatiirta wadanka ku laabanayso. Dhakhtarkaasoo dhakhtar weyn ah oo sameeyo jabniinka ayaa isagana waxaan jeclahay inuu ka mid noqon doono kuwana raaci doono. Balse laakiin fursaddan qaaliga waxaa dhinaceyga jooga Dhakhtar Jimcaale oo ka mid ah dhakhtar weyn oo laga yaqaan magaalada Soomaaliya, khaasatan gobolada Soomaaliya oo dhan. Waxaan rabaa Dhakhtar Jimcaale inaan iskiin baro ma raba, laakiin isaga inaan ku wareejiyaan rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay, ma arkino, in aan qayb ka noqdo gurmadka koowaad ee maaragtay ay ka gurmanayo muxuu ahaa gobolka ay Soomaalidu ku badan tahay, Minnesota. Waxaana soo gaartay, ma arkino, maalin arkana dhegeyna ka badatay 20kii sano muxuu ahaa dhibkii Soomaalida gaarayay. Marka waxaa taa kasii darneyd in aan ka aragna maaragtay shaashayaasha telefishinada waaweyn ee Maraykanka ee ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay dhibaatada ugu weyneed oo maaragtay gaajo ah oo 60 sano soo marto Geeska Afrika ama adduunka Maaragtay taasaa nagu badatay, taasoo affect garaysay 3 milyan oo Soomaali ah. Maaragtay taasoo haddana keentay tobanaan kun oo Soomaali ah inay maaragtay ku qurbaxaan baahi darteed ama arrimo baahida la xiriiro. Marka anaga waxaan garanay markii maaragtay uu baaq noo soo jeediyey walaalkay Meexaay oo maaragtay arrimo badan oo gurmad oo caafimaad u geystay dadka ku dhibaateysan Soomaaliya, oo maaragtay isbitaalka hadda aan ka shaqeeyey, isbitaalada Minnesota, keenay ilmo yaroo dhibaateysan ama dad kaloo dhibaateysan oo waddanka wax loogu qaban karin. Markuu hadda arkay maaragtay dhibaatadan disasterka weyn baaxaddaas leh oo maaragtay uu go'aamiyey in maaragtay uu qalqaaliyo in raashin loo arooriyo, laga arooriyey ma arkin oo Soomaalida marka hore ayaga tusaan dadka ay martida u yihiin oo maaragtay reer Minnesota ah, inay tusaan inay Soomaalidii maaragtay ay gurmanayaan, Soomaalida ay shalay ayaga ay maaragtay soo martigeliyeen oo dad ayagoo dagaalka ka soo carar ay martigeliyeen, ay guryeen u sameeyeen, ay waxbarasho u sameeyeen, ilmahoodii shaqooyin siiyeen. Maantana markay arkeen ayagii dadkii Soomaalida ay soo dhoweeyeen oo ayaga walaalahood maaragtay waddanka ugu dambeeyey ay u gurmanayaan, taasna waxay keentay ma arkinoo dadka reer Minnesota oo Maraykanka ahaa ayagana inay ku dhalisay ma arkino qiiri ay ku dhalisay, ayna ka qayb qaateen ma arkino container oo la aruuriyey oo raashin ah iyo dhowr container oo state kale ka bixi doono. Waxaa raaci doono ma arkino gurmudka koowaad oo muxuu ahaa oo caafimaad oo Minnesota ka tago oo dhakhaatiir ah, taasoo ma aragtay ayadana u noqon doonto mithaal indheergaradka kale Soomaaliya oo ma aragtay ka xanuunsanaya dhibaatada walaalahood gudaha ku hayso, kuwaasna ayagana ay arki doonaan. Meesha waxaa la iskugu tegi doonaan waxay noqon doontaa maaragtay dhibaatada weyn hadda ay saaran tahay, securitygana nanoo fududeynayso inaan tegi karno oo waa Xamar oo xiriir badan ay ka furan yihiin. Aan ognahay institutionskii inay burbureen ee weli si fiican u dhisneen, kaas ayaan gacan siin doonaa, waana soo arki doonaa baahidiina. Waxaan la soo noqon doonaa muxuu ahaa gobolkeena Minnesota, anagoo markaas wixii aan kala soo kulanno, wixii aan ku soo aragno, waa aragnimada aan soo aragno aan intuu la imaan doono, markaas aan samayn doono wixii kale gurmadka labaad ama tilaabooyinka labaad.
Waa mahadsantahay Dr. Jimcaale. Minnesota keliya kama aan hadlayno. Waxaan rabaa inaan ka hadlo in magaalada Kansas oo ka bixi doono container uu gabagaba yahay. Waxaa soo qaban qaabisay jaaliyadda ku dhaqan magaalada Kansas, gobolkaas Missouri. Waxay ii sheegeen, ay ii waceen, markay ii waceen waxay dhaheen: "Lacagtaan haynaa, maxaan ku sameynaa?" Waxaan ku idhi: "Lacagtan way lacag fiican, waxaad ku iibin kartaan ood ku mar haddaad kordhisaan waxaad ku iibin kartaan container." Maanta containerka gabagaba u yahay, cunto waaye. Containerkaasna waxaan jecelnahay inuu aado magaalada Dadaab hadduu Ilaah yidhahdo. Waa container cuntaa oo ku socda Dadaab. Waxaa kaloo jira container kale oo soo bixi doono oo ka soo bixi doono magaalada Texas, oo ah cuntooyinka nafaqada la carruurta ugu daran aan taageergaraynayn ay yihiin cunooyinka ay cuni karaan. Waxaa noo ballan qaaday walaal Nigerian oo Muslim. Wuxuu yidhi: "Dadkayga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan wax kala qabto, maadaama maanta Soomaaliya dhibaatada jirta kuma fiirsan karo." Ilaahayna maanta wuxuu ugu talagalay qof kasta oo wax samaynayo inuu u soo adeego dadkaas. Aniga aan shaqaynayo, gabdhahan walaalahay baxayaan, dhakhtarkaan raacayo, dadkiina lacagta sameeyo dhan, waxuu Ilaahay ugu talagalay in annaga dadkeena dhibaataysan aan u adeegno. Anigu ma aha inaan wax samayn karo, awooddaas leeyahay, waa awoodda Ilaahay oo macnaha uu sameeyey, adigana aad qayb ka tahay. Ilaah waxaan u mahadnaqayaa inuu naga dhaliyo dad walaalo ah oo qaluubtooda isku naxaayo oo maanta walaalkood dhibaatada haysto oonu ku fiirsan karin. Ilaahay waxaan ku mahadnaqayaa inuu maanta dhul aan dhibaato lahayn uuna keenay oo aan ka fikirayno walaalahayn oo aan ku macnaha ku eeginin dhibaatada haysato. Marka anoo soo gabagabaynayo arrintan telefishinka aan ka hadlayno arrintan, waxaan rabaa in aad walaalkay i fiirsanayo ama walaashay i fiirsanayso in aan maanta isku garab qaadano ama kuwii lilaahi oo Ilaahay dartiis, Ilaahay wejigiisa ama si daacada oo niyada oo Ilaahay wejigiisa oo biwajhi Illaahi inaan ugu sameyno dadka walaalahayn. Anigu macnaha ii sheegeen mas'uul kama qaadi karo inaan wada baahidan wada tiri karno haddii walaalahayn macnaha qayb ka ahayn. Walaalahayn Mas'uul Kansas isma aqoonin, asaga iyagaa yimideen. Walaalahayn oo ka soo daraafgareeyay, waxaa jirta walaal Soomaaliyeed oo la yidhahdo Lutfi oo ka soo daraafgareeyay magaalada Michigan oo baabuur soo qaatay Ann Arbor, Michigan, oo baabuurka soo buuxiyey, raashin ka soo buuxiyey, isagoon i aqoonin maanta oo ugu yimid magaalada Minneapolis ugu yimid. Waxaa kaloo jira walaal asagana sidoo kale oo Cabdimaalig la yidhaahdo oo ku jooga magaalada Kansas Oo intuu isoo waca wuxuu yidhi, "Walaalo, kuma aqaan, laakiin waxaa samaynaysa aan kugu jeclaaday." Adiguna waxaan aaminsanahay inaad taas ugu aamini kartid. Shalay markaan muraayo soo qaadayna ama aan wax soo samaynayna, isma lahayn waxaana samayn kartaan. Waa wax Ilaah noo adeegsanayo, waa waxaan wada samaysan karno. Maanta dadkii aan keenno Minnesota waad arkaysaa, maanta dadkii aan Etoobiya iyo Kenya aan geyno waa arkaysaa. Alxamdulilah, cid aan maanta qof aan leenahay lacag nagu siiya ma jirto, cid aan wax kaga rabno ma jirto, laakiin waxaan Ilahay wax weydiisanayna uu dembanaaf noo dhigo. Adigana maanta fidradda maanta lacagta aad dhiibi lahayd cunto ku darso oo tiraahda, waxaad tirahdaa, "Walaalkay Soomaaliyeed oo dhibaataysanaan cunto siinaya." Waa haddaad damqanayso oo qof walaalkaa ka damqanaysa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.